Ugu yaraan 45 geed oo mulch ah, geeda la ridqay, ayaan tijaabinaynaa sanadkan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka geedkan inta earthworm uu dhalin karo ama inta uu bii'ada daweyn karo. Waa barnaamijkeennii cagaarinta bii'ada. Intaadan cagaarin bii'ada, waa inaad dawaysaa buliiska Ilaahay inoo diray ee la yidhaha earthworm iyo wixii soo raaca. Waa inaad samaysaa beerta xarwalwaalka iyo xeeladaha oo dhan. Barnaamijkan horaan ula socoteen, maantana waa truck-gii 100aad miyaa talow mise waxbaa dhiman? Waa idinla socodsiin doonaa inta earthworm ka dhalatay. Socodhe wax yar, wax yar soo socodhe. Yeah, stop. Yeah. Axmed, Axmed, daroolkuma maqla, u sheeg xagga hore u sheeg. Okay, I think he be careful, not too much.
You say when.
Yeah.
You say when is enough.
I think that enough.
Okay.
The rest you can put there if the not next, but if you don't, if you hard, then you if it's difficult, you can put there.
If it's difficult, we'll just put it over there. Yeah.
Yeah. Waa shaaha bii'ada ama quudka bii'ada iyo dhirta. Enough, yeah, that's enough, that's enough. Next, next step.
Then
Yeah, next, yeah, in the Thank you. Okay. Yeah. Yeah, come here, come here, yeah. Some here, and then later in the back. Maraqa bii'ada, maraqa earthwormka, maraqa xarwalwaalka. Halkan waxaa ku aasan billions earthworm yaa ku jira meesha. Waxaynu ogaanaynaa geed kasta oo soo jarjaray inta earthworm u dhalin karo ama xarwalwaal iyo kuwa kale ee noolaha ee Ilaahay inoo diray ama bii'ada u diray. Cagaarinta bii'ada.
Casriyeynta bii'ada, CG minus KD, Health Environmental Education plus beyond. Goortaan ka sugnaa earthwormkan hadda wuu dilayaa, laakiin waxaa soo dhow roobkiibaa soo dhow. Marka roobka waxay naga hadhay dhowr iyo 20 cisho miya. Marka roobka markuu ku dhaco, dhibicda halka markay ku dhacdo, waxaa ka dhalanaya maraq cajiiba. Sanadka dambe waxay ku xidhan tahay geedka. Sanadka dambe ama sanadka ka bacdi ayaa quudinta ama maraqa uu bislaanayaa. Waxaynu raacinaynaa dawooyin kale oo dedejiya. Haddana halkan aan ku daynaa. Halkan waxaa ku aasan intaas oo kun oo xarwalwaal, intaas oo kun oo earthworm iyo kuwo kaloo fara badan meeshan ayaa ku aasan. Hadda qaybtan waa qaybtu cunaya ee diyaarka cuntada u ah. Qaybtanna waa qaybta aan ugu carbinno dawada iyo cuntada iyo maraqa. Oo halkan wuu ku aasan yahay, wuu cunayaa, maalkii baa ku jira, maraqaa ku jira. Halkanna waxaan u carbinaynaa, u karinaynaa ciidda. Yes. Halkanna waxaan u karinaynaa si gaara, waa distidii gaarka ahayd intuuna cunto noqonin. Urka laftiisa ka soo baxaya meeshan cayaan badan baa ka cararaya, cayaan badanna way ku soo cararaan. Talow faraqu waa maxay? Haamahan waa kuwa ka leersada hawada u geysa hoos hoos. Halkan aad moodayso inay duusan tahay waa ilaalinta carbinta iyo hooska uu ka helo earthwormka iyo xaroowaan. Okay. Now you can do all, yeah. Thank you, sir. That's enough. We finish already, yeah. See you next year. Iyo natiijada aynu ogaano. Thank you, sir. Thank you.